Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhammaan ummadda muslimiinta ah, Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Mubaarak, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Eebe ha inaga aqbalo soonka iyo cibaadooyinka kale ee bishan barakeysan ee Ramadaan ay caanka ku tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa fadaa-isha ajarka iyo sidoo kale bishan mardhaladka Eebe dabcan uu inhibeeyey, islamarkaana caafimaad qab iyo sidoo kale uu inagu soo gaarsiiyey waqtigan waqtigiisa kale. Marka Eebe hanoo siyaadiyo, waxaana dabcan rajeyneynaa inaan ka faa'iideysano, islamarkaana camaasha iyo fadaa-isha bishan ay leedahay aynu noqono kuwo Eebe uu dabcan haleeshiiyo kheyraadka iyo ajarada bishan ku jira. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaynu wadnaa dabcan barnaamijyada kala duwanaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ugu talagalnay. Sidaa darteed waxaan idiin soo gudbin doonaa taxno ku aadan bishan barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay la gaarto, islamarkaana sanadka bilaha kale ay kaga duwan tahay bishani. Faa-iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb qayb ayay inoo noqon doonaan, imtixaano ayay sidoo kale inoo ahaan doonaan, another episode ayayna noqon doontaa. Inta aanan gudagelin, fadlan waxaan idinku codsanayaa inaad subscribe gareysaan, la gareysaan oo aad fikir dhiibataan sheekooyinkii warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Inta wanaag iyo waxsasheeg iyo gula walaalkaana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, farxad wanaagsan, Ramadan Alkariim, la jirkiina guul iyo farxad ayuu ii yahay. Soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa marka qormadan faa-iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan. Lama soo koobi karo runtii, laakiin wax uun baan ka taataaban doonaa. Muhiimadda ay leedahay ayaan soo gudbin doonaa, qeyb kooban ayaanan eegi doonaa. Waayo, haddii aanu gudagalno faa-iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan ay leedahay, waxaa kamid ah fadaa-isha ay leedahay bisha Ramadaan ma ahan wax lagu soo koobi karo qoraal ama dhowr maqaal. Waxaa laga qoray kutub aada u weyn. Haddaba waxaan isku dayi doonaa in aan ka tilmaano qaar ka mid a fadaa-ishaasi. Sidaa darteed, maadaama kutub badan laga qoray oo waaweyn, way adag tahay in qoraal iyo sidoo kale maqaal lagu soo koobo. Waxyaabaha rabbaaniga ah waxaa ka mid ah in Alle kala fadilay waqtiyada. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa Alle in uu kala fadilay waqtiyada, sababtoo ah bishan way ka duwan tahay bilaha kale sanadka ku jira. Bishan ayaana ka fadlan oo dabcan ka fadli iyo kheyrba badan markii loo eego oo aan u dhigmin bilaha kale. 11-ka bilood bishan ayaa dabcan ugu boqran islamarkaana ugu fiican. Waaya, wuxuu ka fadilay bishan Ramadaan dhammaan bilaha kale ee sanadka, wuxuuna ku gaar yeelay bishan fadli aada u weyn oo ay uga socon tahay bilaha kale. Ha, waa idiin sheegay in bilaha kale ay dabcan ka duwan tahay. Waxaana ka mid ah fadaa-ishaasi kuwa soo socda. Kow, waa bisha lasoo dejiyey Qur-aanka iyo dhammaan kutubta kale ee samaawiga. Bishan waa bisha lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe, iyo dhammaan kutubyada kale ee samaawiga. Waaya, labo, waxay bishan sidoo kale la gaar tahay waa bisha la farad yeelay soonka ama dabcan la waajib gareeyey soonka. Eebe ayaa ummadda muslimiinta waajib kaga dhigay bishan. Sidaa darteed qodobka labaad waxaa weeye bishan waa bisha la farad yeelay soonka. Bishan ayaa la farad yeelay soonka ama la waajib dabcan gareeyey. Waaya, sidoo kale waxyaabaha kale ku jira bishan, saddex, waa bisha toobadda iyo dembi dhaafka. Dembiye badan haddii ay kaa dhaceen, haddii maxaa la yidhaahdaa wax badan oo qaladaada ah, sida darteed qof walbo aadanaa qalad iyo gafa uu ka dhacaya, laakiin Ilaahay wuxuu mar walba u jecel yahay kuwa Ilaahay xasuusnaada oo dabcan toobad keena. Sidaa darteed toobadda Allana waa ay furan tahay. Sidaa darteed dabcan bishan waxay tahay bisha toobadda iyo sidoo kale dembi dhaafka. Ilaahay wixii aad dembi gasha dhan Ilaahay uu kaa dhaafay. Sidaas darteed toobad badanna waa la imaan kartaa oo kale, oo dabcan taraawiixdii, soonkii laftigiisa, sidoo kale maxaa la yihahdaa inaad sameyso oo kale qur-aan akhriska, waxaasoo idil Ilaahay dembiga waa uu ku dhaafaya. Waayahay.
Alle wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Waxaan idinku waajib yeelay soonka haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sida aan ugu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey. Waxaad mudan tihiin in aad cabsataan." Sidoo kale Alla wuxuu xadiiskiisa quduska ku leeyahay: "Soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarin doona addoommadeyda." Rasuulkeena suban sala Allahu alayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa: "Soonka bilowgiisa waa raxmad, dhexdhexaadkiisuna waa dembi dhaaf, dhammaadkiisuna naarta ayaa laiska xoreynaya." Saa darteed ma leh bil dabcan intaasoo kheyr iyo fadaa'il iyo faa-iidooyin iskale. Markii loo fiiriyo fadaaishaas kala duwan ayay leedahay, oo bilowga soonka waa raxmad, Eeba ayaa raxmadiisa soo dejinaya. Sidoo kalena dhexdhexaadkiisana bishan markii la gaaro dhexdeeda dabcan waa dembi dhaaf, Eeba ayaa ummadiisa dembiga ka dhaafaya. Sidoo kale dhammaadka bishanna dabcan naarta ayaa laiska xoreynaya. Allah inaga dhigo kuwii naarta lagu xoreeya, dembigooda la dhaafa, Eebana uu u naxariisto markii loo eego ummadii kale islaamkana dabcan waalidiin, ehel qaraabana Eeba sidaas ha ugu naxariisto. Marka intaas ayaan jeclaystay wanaag iyo kheyraadka bishan iyo waxa ay bilaha kale kaga fadli badan tahay inaan idiin soo gudbiyo. Imtixaano ayay noo noqon doonaan kheyraadka bishan iyo waxyaabaha ku jirana waan eegi doonaa, oo another episode ayay inoo noqon doontaa. Beri ayaan soo gudbin doonaa haddii Eeba laga dabcan helo, insha Allahu tacala. Taxano ayay inoo noqon doontaa oo bishan iyo waxyaabaha gaarka iyo sidoo kale waxyaaba badan oo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ma raba inaan muuqaalka u dheeraado, wax yar oo kooban isla markaana faa-iida iyo macno badan leh ayaan jeclaystay inaan idila wadaago, aan idiin soo diyaariyo. Aad baad umahadsantihiin inta wanaagii waxsan sheegay igula walaalka ah oo anigoo Beer Dara oo idleh.
Here we go.